Idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawa waxaa ugu dooroon ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku fidiyay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Aas qaran oo Muqdisho maanta loogu sameeyey wasiirad Khadiijo oo shalay ku geeriyootay dalka Jabuuti. Puntland oo soo bandhigay ciidamo sugi lahaa amniga doorashada oo horaanta sanadka cusub ka qabsoomaysa Puntland. SSC Khaatumo oo go'aan culus mar kale ka qaadatay inay hoos tagayaan maamulka Puntland. Booliska dalka Ruushka oo xirxiray dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwa ka gudbaya xadka Bulgaria ee la wadaagta Ruushka. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idinkugu hayaa milatariga Israel oo bilaabay burburinta qabuuro ku yaala marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeenimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, waxaa la sugayaa Jimco. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay miilaadiyadu 21-ka bisha Disembar sanadka 2023-ka. Dhinaca kale hijriyada caawa waxay ku astaysan tahay 8-da bisha Jamaadu Thaani sanadka 1445 hijriya. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku maqlayseen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa galay degmada Ceeldheer gelinkii dambe oo shalay Arbaco ahayd, waxa ayna ciidamada halkaas ay ka wadeen saaka ilaa shalay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmada Ceeldheer oo saldhig muhiima u ahaa Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ayaa sheegay inay si buuxda gacanta ugu jirto degmada Ceeldheer, waxa ayna xuseen howlgalka uu dhanka Al-Shabaab ah ay kasii wadayaan inta kooxda Al-Shabaab ay ka saarayaan goobaha ay ka joogaan bariga gobolka Galgaduud. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa bilooyin ka hor ka soo baxay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana degmadaas dib gacantoodu u soo gashay Al-Shabaab oo horay sannado badan u haystay, laakiin ciidanka dowladda ayaana si buuxda gacanta ugu hayaa. Muqdisho ayaan markaynu aadaynaa. Aas qaran ayaa waxaa maanta magaalada caasimadda Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistay wasiirad Khadiija oo shalay ku geeriyootay dalka Jabuuti. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Allaha u naxariista, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho duhurnimadii maanta laga soo dejiyey meydka wasiiradii haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo maalinimadii shalay ahayd ku geeriyootay cisbitaal ku yaala magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Waxaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey marxuumadda aas qaran oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka qayb galay aaska marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoona sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba uga tacsideeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waxaan
Qof bay ahayd qaranka Soomaaliyeed si weyn ugu soo shaqaysay, hooyo bay ahayd u damqata oo daryeesha Soomaalida inteeda nugul, wakhti dheer oo 40 iyo dhowr sanno ku dhowna doorar kala duwan ka soo shaqaysay si ay dalkan iyo dadkan ugu adeegto. Khadiijo 5 sanno waxaanu ku wada jirnay golihii hore wasiirada, haddana waxaanu ku wada jirnay golahan wasiirada. Colleagues baanu ahayn, deris baanu ahayn. Waxaan rabaa inaynu dhammaanteen u ducayno oo ugu ducayno inuu Ilaahay ugu raxmado oo Jannatul Firdowse ka waraabiyo, gurigeeda ka yeelo, qoyskeeda samir iyo iimaan baanu leenahay, iyo qaraabada, asxaabta iyo ummadda weyn ee Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed ee ka baxday.
Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashayna Khadiija Maxamed Diiriye, wasiiraddii. Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahayna hou dembi dhaafo, annagana Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan halkan taxsigooga soo gudbinaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ama Khadiija waxay ahayd runtii qof dalkan muddo badan ka shaqaynaysay, wax badan soo qabatay. Marka waxaana Ilaahay u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyskeeda, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiinaynaa geerida ku timid wasiirka marxuumad xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, oo runtii aan muddo, sidaa aad sheegtay, iyaduba dowladnimada Soomaaliya iyo dibudhiskeeda lafdhabar ka ahayd. Runtii wasiir Khadiijo qof dabeecad fiican, saaxiibo badan, ra'yi leh, mabda' leh, dalkan aaminsan inay wax ka qabato oo ku dadaashay, u soo hurtay nafteeda, xukuumadihii kala duwanaa ee ilaa Cartana qayb muhiima ka soo noqotay iyo ka horba shaqada dowladnimadana ku jirtay. Dadka Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin qofka ay tahay wasiir Khadiija. Anigu waa la iiga badiyaa oo aad baa la igaga badiyaa sharaxaadeeda, laakiin waxaan aaminsanahay inay ahayd qof macno badan oo ummadda Soomaaliyeed ka baxday, gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaanna indha u ah. Wasiiraddu marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa maantoo kale in Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ka horreeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ka mid ahaa dadkii maanta aaska qaranka ah ee kasoo qayb galay wasiirad Khadiijo oo shalay ku geeriyootay dalka Jabuuti. Mas-uuliyiin kale ayaana halkaas ka hadashay. Mustafa Cali Cadow ayaana soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Bal markan dhinacaas iyo Laascaanood ayaynu aadaynaa. Maamulka SSC Khaatumo ayaa go-aan culus mar kale ka qaatay inay hoos tagayaan maamul goboleedka Puntland. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isjamada dhaqanka maamulka SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi iyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka maamulka Puntland. Garaadka ayaa ugu horreyn meesha ka saaray walaaca ay dadka SSC Khaatumo ka qabaan doorashada maamulka Puntland, maadaama ay haatan ay yeesheen maamul madax bannaan. Waxa uu tilmaamay in qadiyadda SSC Khaatumo aysan marnaba gorgorta ka geli doonin, islamarkaana aysan aqbali doonin in meel kale looga taliyo dadkeeda.
48-ka saacadood ee soo socda garaad weliba afkiisu ku hadlaya wuxuu caddayn doonaa in taladii uu hoggaankaa iyo maamulkaa iyo madaxweynaha uga dambaynayo. Garaadkii hadli waaya oo mowqifkiisa caddayn waaya oo talada xukuumaddu soo saarta ku dhaqaaqi waaya, Cabdiqaadir waxaannu leenahay adaa caddayntiisa lagaa doonaya. Hadalkani maanta meel weyn buu gaadhayaa, meel dheer buu tegayaa. Wuxuu ka turjumayaa halgankeennii iyo wixii aynu soo marnay iyo taladii aynu gaadhnay wey. Haddeer talaa loo fadhiyaa, garaadadii oo dhan iyo isimadii oo dhan baa u fadhiya, kuwa maqanna way imaanayaan oo waddaday ku soo jiraan. Xaaladdan hadda aan u fadhinaa waa xaaladdii dadka taladoodii iyo masiirkoodii ay 6 February ay gaadheen sidii mar labaad loo caddayn lahaa oo renewal lagu samayn lahaa wey.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay go'aamiyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo isagana carab ku adkeynaya marnaba hoostegi doonin maamulka Puntland.
Hadalka badin maayo. 6dii February waxaa lagu dhawaaqay maamula SSC Khaatumo.
5-tii Agos ee sannadkan gudihiisa waxaa naloo doortay inaan noqonno hoggaankii maamulka SSC Khaatumo. 10-kii Agosna waa naloo dhaaday, xilkii baan la wareegnay. Ilaa iyo iminkana annagaa gacanta ku hayna masiirkii dadka kan iyo dalka kan. Waxaannu aaminsannahay, waa ku filannahay. Waxaannu aaminsannahay inaad nagu kalsoon tihiin. Waa ku kalsoonnahay inaad idinkuna dawrkiinna qaadanaysaan jabaahiiray. Talada SSC Khaatumo xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Maanta wax garaatuurta ku qaadan karaya maaha, wax Cabdiqaadir ku tala bixi karayana maaha. Talada SSC Khaatumo maanta waxay ka go'daa kii dhintay ee xabaasha loogu reebay ka go'daa. Waxay ka go'daa kii waxyihiisa ku naafoobeen. Waxay ka go'daa kii ku dhaawacmay. Waxay ka go'daa kuwa maanta taagan ee bacadka u soo baxay ee la masiirka iyaga hala cadday ka go'daa.
Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha ku-meel gaarka ah SSC Khaatumo, Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye, iyo Garaad Jaamac oo ka wada hadlayeen in maamulka ku-meelgaarka SSC Khaatumo aysan marnaba hoostegaynin Puntland. Waxaa soo jeedinayay Maxamed Baryare Xamuud, waa uu mahadsan yahay. Isla Puntland intaanan ka dhex bixin, ciidamo ka tirsan kuwa sugaya amniga doorashada ayaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe. Goobta lagu soo bandhigayay askartan iyo ciidamadan ayaa waxaa ku sugnaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Puntland, kuwaas oo kula dardaarmay ciidamada inay sugaan amniga, sidoo kalena ay amnigooda sugaan musharaxiinta iyo shacabka, sidoo kalena ka warsugayaan in doorasho xalaal ah ay ka dhacdo Puntland. Saraakiisha oo la dardaarmay ciidamada ayaa hadalladoodii waxa uu ka mid ahaa sida tan.
Oo dadkan Ilaahay mas'uuliyaddaas idinkuu inii saaray, idinkaa ciidana, waxaa la rabaa inaad si saxa wax u qabataan. Dadku maaha cadow, wixii cadowa waa iska qabanaysaan, wixii qalloocan waa qabanaysaan, laakiin waa dadku waa dadkiinni. Guulguul iyo qori ku taag iyo xabad ku rid midna lama oggola. Xabad aan amar qoriga lagu gelin lama gelin karo. Waa in amar lagu geliyaa, waa in amar lagu ridaa, ammaanka la furaa, xabadda la geliyaa, haddana rididda waa inay amar heshaa. Laakiin haddaad tidhaahdid waa iska riday, waa iga fakatay, ammaankaada kan hal xaba magaalada lagama maqli karo. Xabad xabad se u ilaalinaysa haddaa adigu ridays. Gaadiidka qoryaha saaran yihiin waxaan guryahooda inay oolaadaan oo musharaxiintu ay guryahooda dhigtaan, oo musharaxiintu waxay u tartamayaan dalkan inay xukumaan bay u tartamayaan. Haddaad adigu burburisid nidaamkii oo nidaamka ku tumatid, maxaa xukumaysaa hadhow? Kow, waxaan rabnaa dadka ugu horreeya oo u hoggaansamaya nidaamka inay noqdaan musharaxiinta, oo ciidamada ku xidhan ay amar siiyaan, sida nidaamku yahayna ay ku dhaqmaan. Cid gaara iyo cid duulaan lagu yahay midna ma jiro. Cidda dadka dhaqan xumada magaalada ka sabo, khamrada iyo xashiishka iyo dadka kuwa Ilaahay idankii waa la qabanaya.
Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ee ku sugan halkaas oo la dardaarmayay ciidamo loo diyaariyey sugidda amniga doorashada oo horaanta sanadka cusub 2024 ka dhaceysa Puntland ayuu ahaa. Bal markan dhinacaas iyo Ruushka ayayna aadayna. Booliska dalka Ruushka ayaa xirxiray dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwo ka gudbaya xadka bariga ay la wadaagto Ruushka Bulgaria. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Muddooyinkii lasoo dhaafay dalka Ruushka waxaa kusii qulqulayay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwa oo dalkaasi uga sii gudbayaya wadamada reer galbeedka qaarkood, gaar ahaan dalka Finland. Soomaali badan oo tagtay Ruushka ayayna u suurto gashay in ay uga sii gudbaan dalal kale oo Yurub ku yaala, halka kuwo kalena ay ku xayirmeen oo ilaa hadda gobollo dalkaasi ka tirsan ku sugan yihiin.
Ciidamada ammaanka dalka Ruushka ayaana xirxiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo la qabtay qaarkooda iyaga oo tahriibaya iyo kuwo kale oo sharciga ka dhacaya, waxa ayna dadkaas qaarkood dib ugu soo celiyeen Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Ruushka ayaa sheegtay in ay jiraan dhalinyaro Soomaali ah oo u xiran ciidamada ammaanka Ruushka, kuwa oo lagu eedeeyay in sharci darro ku galeen dalkaasi iyo kuwo kale oo sharciga ka dhacaya. Dadka xiran ayayna sheegtay Safaaradda Soomaaliya ee Ruushka in la qorsheynayo in maalmaha soo socda loo soo masaafuriyo Soomaaliya oo markii hore ka tageenna, waxa ayna safaaradda u digtay dadka Soomaaliyeed ee weli Ruushka u imaanaya tahriibka.
Maxamed Ibraahim Axmed waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Caalamka qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa ciidamada Israa'il ayaa gaadiidka cagaf-cagafta mariyey qabuuro ku yaala bariga Gaza, iyagoona burburiyey qaybo ka mid a qabuuraha, islamarkaana dibadda u soo saaray dad dhintay. Cagaf-cagafta ayaa waxa ay burburisay qabuuraha Sheekh Shabaan ee xaafadda Al-Saax ee bariga Gaza. Dadka dhintay oo ay ku jiraan kuwo lagu laayay duqeymaha Israa'il ayaa laga soo saaray oo lagu burburiyey cagaf-cagafta hoostooda. Ma ahan markii ugu horreysay ay ciidamada Yuhuudda ay cagaf geliyaan qabuuraha, meydadkana ay soo saaraan kadibna ay jarjaraan. Meydadka qaybo ka mid a oo ay ku jiraan carruur ayaa si cad ugu muuqda agagaarka qabuuraha, lamana oga ilaa iyo haatan ujeeddada ay ka leeyihiin arrintani. Dhinaca kale, Israa'il ayaa xoojisay weerarada ay ka geysanayso xuduudaha, iyadoo si qoto dheer u weerartay Lubnaan si ay ugu garaacdo goobaha ay Xisbullaahi ku leedahay halkaasi. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga inta. Ciddii u dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafnay, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees.